Xuska maalinta qaxootiga adduunka oo lagu qabtay xeryaha qaxootiga ayaa lagu soo bandhigay dhaqamada ay leeyihiin qaar ka mid ah qowmiyadaha ku nool xeryaha.
Qaxootiga dabaaldega, maasha Allah, waa farxad weyn. Ani hadda qaxootigan ku dhashay 91-kii iyo dhexdan qaxooti waa la joogaa. Ani waxaa aaday intaan ku dhashay, maasha Allah.
Waxaan makarafoonka warbaahinta Star la dhex qaaday qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaashii maalinta qaxootiga adduunka.
Waxaan dareemaynaa caburnaan saaid u fara badan, ileen waddankeena nabad kama jirto. Kenya intaas sanaa qaxootinahay, meelaa aadi karna ma laha. Maanta isdhaana shaqaa Kenya gudaheeda u raadsanayna, qaxootinimaan ugula xujeynaya.
Laakiin sanadkii hore waxaan rajaynayay inaan ku dabaaldegin qaxootiga, waayo 30 sano ayaan qaxootiga joogaa, 91-dan soo galay ilaa haddaan joogaa. Marka insha Allah haddana waxaan rajaynayaa sanad soo socdo inaan ku dabaaldegin halkan, in aado waddankeeni Soomaali.
Waa maanta waa maalin weyn, waa ciyaaraha dabaaldega qaxootiga. Maasha Allah, waan ku faraxsannahay. Waxaa waaye waa nabadgelyaan haysanaa. Xoogaa dhiba baa jira. Xagga dhibka jira waxaa waaye sicir barar oo maaragtay qaxootigu uu la daala dhac, hadda baryahan uu la daala dhacahaya.
Muddo ka badan 30 sano ay xeryaha ku nool yihiin, qaarkoodna ku dhasheen kuna barbaareen, waxay haystaan nabadgelyo buuxda, tacliin iyo adeegyo kale, balse waxay tabayaan.
Waxbarasho oo dheeraad ma la sii aadi karo. Waxaa kaloo caqabad jira, qaxootiga ma dhaafi karno. Xerada waxaan ku jirnaa xabsi korle ka binaan, dhaabtaan ma dhaafi karno iyo saddexdan xero, maadaama dowladda Kenya ay dhahday in qaxootiga la fasaxayo. Ilaa hadda dhegta ayaa noo taagan, welina mataqaanaa wax fasax oo nala sii malaha. Taas ayaan rajaynaynaa hadda in nala fasaxo Kenya, meeshaan rabnaa ka shaqaysano, dantaan rabnaa soo gudano.
Adduunkana weligeed kama dhicin 31 sano dad qaxooti ah. Wadamada kale oo qaxootiyaha ay joogaan, sharciyadooda qaxootiga ay ku joogeen yaa waxaa looga dhigay inay ku shaqaysan karaan waddan gudihiisa, meel walba u bixi karaan.
Dhanka kale, waxaa jira caqabado ay dareemayaan dadka ku dhaqan xeryaha sanadkan, sida sicir bararka maciishadda, adeeg yari, shaqo la'aan iyo caqabado kale sida ay muujiyeen.
Nabadgelyo waan haysanaa, alxamdu alshukri, laakiin ma haysano hooy fiican, ma haysano raashin ugu filan, ma haysano daawo, ma haysano. Dhibaatooyin fara badan baana haysa. Biyaha naftooda laciif ay naga yihiin. Hadda saaka nafteeda biyo nooma soo dhicin, oo biyaha mar hadda aan soo bixin oo xaafadaha aan ka soo tagayn bay halahala yar u soo dhiceen, oo waxaa lagu oognaa baloogaha. Ilmihii waxbarashadooda aad bay hoos ugu dhacday, waxbarasho fiican kuma haysano. Qaxootiga marka hore waxbarashaa lagu haystay oo nabadgelyaa lagu haystay, laakiin hadda daawaa lagu haystay. Hadda daawo ma jirto, hooy fiican ma jiro, raashin fiican ma jiraan. Marka dhibaatooyin fara badan baa iska jira.
Mas-uul u hadlay hay-adda qaxootiga adduunka UNHCR ayaa sheegay in ay sii wadi doonaan taageeridda qaxootiga, wuxuuna u mahadceliyey dowladda iyo dadka Kenyaanka siday u martigeliyeen muddada dheer qaxootiga.
Maanta waa maalin muhiim ah. Anaka haddii UNHCR aan yahno iyo hay-adaha ka shaqeeyaan, waxaan leenahay qaxootiga waa dad wakhti kasta, mar kasta meelay rabaan ay tegi karaan oona in laga qaabilo. UNHCR haddaan yahno, waxaan sii wadaynaa ololahayna aan ku taageerayno dadka qaxootiga oo joogaan gobolka Dhadhaab, xagga tacliinta, xagga amniga, xagga resettlementka, xagga horumarka kudi. Sidaa ogsoontihiin, waxaa waaye qaxootiga waddanka Kenya sharci cusuban baa laga mariyey oo maaragtay waxyaalo badan oo horumar ah oo ka hadlaya oo qaxootiga siinaya. Marka maanta waa maalin fiican. Annaga haddaan UNHCR yahno, dowladda Kenya aan ku mahadnaqaynaa oo maaragtay na ammaangelisay oo horumar samaysay oo dadweynaha qaxootiga 30 sano inta ku haysay.
Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.